Soo dhawaada khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: Jabuuti waa lagu duulay, Jabuuti inqilaab baa ka socda. Laba jeer oo isku xigta ayaa la weeraray madaxtooyada, la isku dayay inay odaygii Cumar Geelle ahaa asagaba la afduubto. Dowladdu dhowr jeer ayay internetka jartay, la isweeraray. Raggii afgembiga wada weli gudaha Jabuuti ayay ku sugan yihiin, waana loo geli la'ya. Afgembigan waa laba qolaa la leeyahay. Qolo waa jamhadda Badda Cas ee Canfarta oo dad ku dhex samaysatay gudaha Jabuuti, sirdoon badan oo Etoobiyaan oo halkaas galay, saraakiisha oo la kala laaluushay iyo magacyo been ah oo faaga oo la isticmaalayo. Waxaa la leeyahay khalkhal baa horta dalka galay. Magac jenaraal xero ciidan haysta ayaa magaciisa la isticmaalaya. Facebook waxaa lagu qorayaa ciidankay way diyaarsan yihiin, dalka in la badbaadiyo, isbeddel ka dhacayaa diyaar loo yahay. Hawshi qiiq iyo qiiq bay noqonaysaa. Sargaalkii laftiisii oon waxba ogeyn ayaa la qaban. War maxaa la ii xiray? Maxaa la mooyi? Waxaad Facebook kusoo qortay muxuu ah? Waa khalkhal caadi ah iyo duulaan iyo iska horkeenid waay. Waan dul istaagaynaa Jabuuti waxaa fawdada ka taagan. Sidoo kale warbaahinta dalka Etoobiya dhammaan waxay baahinaysaa Jabuuti oo isbeddel ka socdo. Waxay leeyihin Jabuuti waxbaa ka socda. Aad bay ula dhacsan yihiin, way faraxsan yihiin. Waxaad moodaa Etoobiya horta Etoobiya Jabuuti loogama horreynin. Maalinku Abi booqday, dekadaha dhan lugta soo mariyey, Jabuuti markiiba balaaya lagu kiciyey. Waana qorshaha ay Etoobiya ay weligeed lahayd. Jabuuti waa dal ka mid a dalka Etoobiya. Howlo waaweyn ayaa socda, waan dul istaagaynaa. Sidoo kale diyaaradaha droniska ee dalka Etoobiya waxay duqeeyeen xero ciidan oo Tigraygu ay leeyihin oo galbeedka ku taalla, oo magaalada Salamti, xeradii ay xalay qabsadeen ama saacado ka hor ay la wareegeen Tigraygu lafteedii bay diyaaradihii dronisku garaaceen. Xogaha ka imanaya khasaaruhu waa sii kordhay. Tigray badan ayaa halkaasi ku leeday. TPLF mayna ka hadleen duqayntaas, laakiin warbaahinta Amxaarada ayaa baahisay inay Tigray badan halkaasi lagu garaacay, diyaarada dronisana ay si xooggan ay ciidamada Tigray u bambeeyeen. Iyadana waa dul istaagaynaa colaadda ka dhex qaraxday dowladda Etoobiya Tigrayga iyo dhanaaqyada xooggan ee ka soconaya waqooyiga dalkaasi. Sidoo kale dowladda Etoobiya dowlad deegaanka isbeddel xooggan ka wadaa. Cabdiraxmaan Ciid, xildhibaan, wasiir ku-xigeen soo noqday, shaqooyin badan soo qabtay, maareeyo badan soo maareeyo soo noqday, wasiir fuula soo noqday oo heer federaal ah, oo ninkiina Ciid ahaa yaa xilka laga qaaday, Abiy baa ka qaaday. Xogu waxay sheegayaan in musuq lagu soo eedeey, dowladda federaalku ay musuq maasuq kusoo eedeysay. Dadna waxay leeyihiin maye, howlo kalaa socda oyna ogeyn oo heer doorasho intaan la gaarin ka hor isku shaandhayn baa jirta. Kuwa heer federaala deegaanka loo soo dhaadhicin, kuwa heer deegaana heer federaal loo dalacsiin. Kolley xisbigu howlo waaweyn buu wadaa baa laleeyahay. Iyadana waan dul istaagaynaa. Barnaamij sheer garay, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Qodobadaas ayaynu ku faaqidaynaa barnaamijkeenna. Waad mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa dalka Jabuuti. Dalka Jabuuti xaaladiisu waa ay ka dartay, maalinba meel bay soo gaadhaysa. Mar xero la weeraro military, mar lagu mudaharaada gudaha magaalada oo ciidankii ay iscaydhsadaan dad aan la garanaynin oo Canfar iyo Oromo iyo Amxaaro iskugu jira oo iska dhigaya muwaadiniin Canfar aynay yihiin, oo Ismaaciil Cumar Geellaan ka soo horjeednaa leh, oo dhagaxa iyo baangadaha dadkii ku caydhsanaya, oo qofkii Ciise ay arkaan maaratay hoos u dhaadhicinaya. Halkaasoo mayna marayn. Hadda waxay joogtaa Ismaaciil Cumar Geelaa la qabanaya, waa la khalkhalgeliya ammaankii. Waxaa lagu leeyahay taliyihii sirdoonka waa baxsaday. Facebook waa lagu soo qoray magaciisi, waxyaaba la ididgareeyey, nin magaciisi loo saaray la saaraya profilka, haddana followgiisii mid lamid ah yaa meesha lasoo saaraya. Oo wax lala yaabay, dad iditira ah meesha la geeyey. Hebel waa baxsadaa laleeyahay. Khalkhalba war ninka waa la wici, war barkaale bal, war maxaad soo qortay?
Waxba ma soo qorin kaale dhab kanaa saraakiisha dhan baa la qabanaya. Jabuuti waa lagu soo duulay, afgembi baana ka socda, waana khalkhal baa la gelinay. Saraakiil badan baa hadda la qabtay oo dhammaantood magacooda oo faagaa la isticmaalaya, oo la leeyahay Genaraal hebel wuxuu kusoo biray isbeddel doonka, Jenaraal hebel ciidankiisa wuxuu sheegay inaan ka amar qaadan Ismaaciil Cumar Geelle. Waxda aan caadi bahayn ilaa heer ay gaadhay in networka internetka la jaro oo telefoonadii baaritaan la sameeyo. Dadka khalkhalka wada waxaa si wada waa Etoobiyaan, waa dowladda Etoobiya oo rabta Jabuuti inay qabsato, ama calooshoodu shaqaystayaal Etoobiyaana oo Canfaroo kale u dhashay iyo kuwo magaciisa wata in ay meesha qabsadaan, Itoobiyana danaheeda dhex dhabtaa marka ay ka hesho. Maadaama Ismaaciil Cumar Geelle ya oday ruug caddaa ah, siyaasadda muddo dheer kusoo jiray Etoobiya, madax badan oo Etoobiya la soo shaqeeyo, jalenti la soo sameeyey, siyaasadda Geeska Afrika meelo fiican ee ka gaadhay, haddana ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD, ee haddana guddoomiyaha aandhaho Midowda Africa ay Jabuuti tahay. Waxaad moodaa Etoobiya inay hadda si toosa iskugu qaawisay dalka Jabuuti. Maalinkii uu Abiy tegay Jabuuti, waxaa la yidhi laba dekedood buu maray. Ismaaciil wuxuu ku yidhi dekadahan way hagaajisay, dee waa la dhisay, waa dekada in laga shaqaysto u baahan. Etoobiya ha ka shaqaysato ganacsigeedii sidii caadigahayd, dee shuruucda caalamka wax kala soo degi jiray, canshuur bixiyaashii ahaada. Abiin intuu bishinta hoosta ka qadha wuxuu yidhi maxay inaga dhibaysaa haddaad in yar hal dekedna siisaan oo annagu iska yeelanno oo laamiye iyo adduun saaranno oon annagu aan qaadanno? Wardee meesha dalka Jabuuti baa la dhaha, seeb adduunka wax waa siiya male, dhul lasma siiyo, adduunka waa la wada shaqaystaa. Abiy asagoo xanaaqsan kasoo maalinkuu kasoo laabtay weerarkii Jabuuti ku bilowday iyo duulaankii gardarada iyo faragelintii ayaa weli ku socota. Waa in dalka Jabuuti ay isdifaacdo. Ismaaciil Cumar Geelle waa inuu tallaabo qaado, waa in Itoobiyaanka laxaaqo. Hadday sidaa ku sii socoto, Jabuuti dhexdeeda dagaal baa ka qarxi. Waxaad arki doontaa Jabuuti dhexdeeda oo laysku garaacayo. Etoobiya hubbay soo gelin doontaa sharci darro ah. Canfarta Etoobiya joogtay halka milyan ku dhow ayaa dagaalami, Oramadaa dagaalami, Amxaaradaa dagaalami, hawshuna way adkaan doontaa. Warbaahinta Etoobiyan waxay qaadaa dhigaysaa Jabuuti oo isbeddel ka dhacay iyo Ismaaciil oo dhuumasho ku jira dhulka hoostiisa la geliyey. Waxaasay baahinayaan. Waxaasoo dhan waa brobagando, waa cadow soo duulay. Jabuuti waa inay si dhaba u qaadatay middaas. Intaa Jabuuti kaga gudbaya, dhinaca waxaan tegayaa gobolka Tigray. Gobolka Tigray galbeedka, sida deegaanada Walqeytar, duqeyn baa ka dhacday. Waa kaad ogeydeen ciidanka Tigray waa kay duuleen, waa kay qabsadeen Salemti iyo Selempio iyo Shirana, waa kay xidheen waddooyinka o dhan soo gala, waa kay go'doomiyeen, waa kay ku dhawaaqeen inay ku duuleen galbeedka Tigray. Maxaa soo kordhay? Duqeyn baa dhacday Salamti, ciidankii saldhigga ku qabsaday Tigray lagu garaacay, diyaarada dronesa garaacay. Warbaahinta Amxaarada ayaana baahisay. Dowladda Etoobiya duqeyntaa mayna ka hadlin, mayna ka hadlin, Tigrayna mayna ka hadlin, laakiin xogta la helay ayaa sheegaysa ciidankii Salamti qabsaday inay diyaarada dronesa garaaceen, khasaaro badanna uu jiro, hub badanna Tigrayga laga gubay. Kolley Tigray iyo dowladdu hadda way isu dhilqaadeen, dagaalkuna waa bilowday, waana dagaal muddo laga digayay oo Midowda Africa iyo urur goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobay ay dhexdhexaadinaya mar kasta oo xaalad isku kacdaba la dejinayay oo qolo walba si gaara loola hadlayay. Iyadoo isla saacado ka hor uu soo gaadhay magaalada Addis Ababa sargaal sare wasaaradda arrimaha dibadda ah iyo taliyaha ciidanka Africom ee Maraykanka ay yimaadeen Addis Ababa. Kolley lama garanayo inay Abina intay la kulma, kolley Abi way la kulmayaan, inay Tigrayna la hadli doonaan colaad si loo warramay, laakiin si deg deg ay Addis Ababa ku yimaadeen wafdi dhan oo Maraykan ka socda oo arrimaha dibadda ah waa ay yimaadeen. Sidoo kale Abiy Axmed wuxuu xil ka qaaday inay ciid ayuu xilka ka qaaday. Lama garanayo, dadku waxay leeyihin, Etoobiyaanka waxay qorayaan ninkaa musuq maasuqaysto weyn buu ahaa oo hanti buu dhacay, saasaana loo soo eedeeyey, iyadoo meesha kuwo kalena ay leeyihiin maye, dowlad deegaanka dib loogu celinayaa, heer federaal laga soo dhaadhicinayaa, xilal kaluu deegaan ka qaban, wasiirka qorsheynta loo wadaa iyo budhuu badha. Wax badan bay qorayaan. Wixii kasoo kordha halkan baan kusoo gudbinaynaa. Khaaray barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.